Iyadoo ay 9 sano muddo ku dhow ay kasoo wareegatay weerarkii Diseembar 2012-ka lagu qaaday masaajidka Alhidaaya ee magaalada Nairobi, ayaa mar kale arrintaasi ay noqotay mid soo cusboonaata weerarkaasi iyo wixii ka dambeeyey. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii ay ka tirsan tahay, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa waxa uu hortegay taliska ciidanka dambaarista ee saldhigga Pangani ee magaalada Nairobi si uga codsado inay baaritaan dheeraada ay ku sameeyaan, islamarkaana la furo galka baaritaanka ee la xiriira weerarkii lagu qaaday masaajidka Alhidaaya oo ka mid ahaa dadka muslimiinta ee masaajidkaasi ku cibaadeysanayay, xilli uu masaajidka banaankiisu taagnaa weerar halkaasi ka dhacay oo dhowr qof ay ku geeriyoodeen, xildhibaankuna uu ku dhaawacmay. Soo cusboonashaha arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii uu barasaabkii hore ee magaalada Nairobi Mike Sonko uu dhowaan ku qoray bartiisa Twitterka inuu garanayo kuwii ka dambeeyey weerarkii xildhibaankaasi lagu dhaawacay, dhowr qofna ay ku geeriyoodeen. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa isagoo waraysi gaara siinayay idaacadda BBC da qeybta afka Soomaaliga waxa uu sheegay in barasaabkii hore ee Nairobi hadalka kasoo yeeray yahay hadal aan la yareysan karin, islamarkaana ka codsanayo ciidanka dambibaaristu inay baaritaan dheeraada ay ku sameeyaan weerarkaasi iyo weliba sidoo kale dadku mas-uulkaasi caraba ku dhuftay.
Waxaan u tegey meesha biliiska inaan dacwo ka qoro qaraxii ka dhacay masaajidka Alhidaaya bishii December 7-deedii 2012-kii, halkaasoo sideed qof ay ku geeriyoodeen, dad fara badan oo kalena ay aada ugu dhaawacmeen oon anigu ka mid ahaa. Marka shalayto ninkii gabnarka magaalada Nairobi ahaan jiray Mike Sonko ayaa wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray inuu garanayo qofkii qaraxaasi ka dambeeyey, wuxuuna yidhi qofkaasi wuxuu doonayay inuu dilo xildhibaanka laga soo doortay Kamukunji Yuusuf Xasan. Marka arrintaasi runtii arrin naxdin badan bay igu noqotay, sababtoo ma filanaynin qofkii dembigaasi qaraxa geystay ee dadkaasi faraha badan dilay inuu nool yahay oo suuqa iska socdo. Dacwadana mar hore biliisku way xireen oo wax dacwo ah amase qof loo qabtay amase qof dembigaasi loo qabsaday amase loo xiray ma jiraan. Marka waxaan ka codsaday laanta biliiska ee qaabilsan baaritaanka inay dacwadaasi dib u furaan, maadaama uu iminka jiro war cusub oo caddaynaya dadkii ka dambeeyey, ninka gabnarkaana lasoo waraysto, wuxuu og yahayna la ogaado, dadka uu sheegayana hadda in lasoo waraysto, lasoo qabto, hadday dembi geysteena lagu caddayn karana in maxaakamad la keeno. Sababtaasaan u tegey xarunta biliiska.
Laakiin xildhibaan, miyaan la isweydiin karin haddii booliskii dalku ay baadheen wakhtigaa oo ay waxba waayeen, in aad maanta rumaysato qof shacab oo aan xil haynin, markii uu xilka hayeyna aan waxba kuu sheegin oo aad istaqaaneen? Maxaa lagu rumaysan karayaa?
Ninkaasi waa nin mas-uul oo xildhibaan buu ahaan jiray, senator buu ahaan jiray, gabnarka Nairobina wuu ahaan jiray. Nin hadalkiisa la yaraysan karo ma aha. Marka biliisku malaha hawshoodii markii hore kamaanay soo bixin, khalad inuu dhacay baa laga yaabaa. Fursad baa iminka jirta, sababtoo ah sideedda qof ee ku dhintay qaraxaasi qoysas bay ka dhasheen, aabooyin bay leeyihiin, hooyooyin bay leeyihiin, xaasas bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin. Marka jawaab bay sugayaan. Annaguna waan dhaawacnay, dhaawac weyn baa na soo gaaray iyo dhib fara badan. Marka waa xaq baan u leenahay inaan dib ugu noqono oo dib loo baaro arrintaas.
Kolley xogogaal baad u tahay nidaamka sharciga iyo garsoorka Kenya iyo bilayskaba. Fursad intee leeg baa jirta bay kula tahay in galkaa dib loo furo oo dacwadda haatan si cusub loo baadho?
Waa waajibaad saaran biliiska. Biliisku waxaa waajiba inay dacwadaasi dib u furaan oo ay waraystaan qof allaale qofkii ay u malaynayaan inuu wax tarayo amase wax kusoo kordhinayo. Waxaana jira nin caan waddanka ka ah oo Twitterkiisa kusoo qoro yidhi anigaaba garanaya. Marka waxban kuma jabna biliiska inay ninkaasi iyo wixii kaleetee dheeraada ay soo waraystaan. Midda kalena ninkan ma oran waan garanayaa, ee wuu magacaabay qofka uu ku tuhunsan yahay in arrintaasi inuu ku lug lahaa. Marka biliisku waxay haystaan ninkii gabnarka magaalada ahaan jiray oo mas-uula iyo nin kaleeto asagana mas-uul ah oo lasoo qaaday oo jooga. Marka miyaanay adigu kula ahayn inay xaq tahay, waajibaadka biliiskana ay yihiin, maadaama Shiil halkaasuu ka dhacay, sideed qof baa ku dhimatay oo dembi gelin, dhowr iyo 20 qofna way ku dhaawacmeen, qaarkood lugaha laga wada jaray. Marka xaq bay u leeyihiin, mas-uuliyad baana ka saaran biliiska waddanka iyo baaritaankooda inay soo saaraan oo ay ka mugaaraan dacwada.
1 2. Ciidanka booliiska ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay mar kale haatan ay dib u bilaabeen baaritaanka la xiriira weerarkaasi xaafadda Islii masaajid ku yaala oo lagu magacaabo Alhidaaya lagu qaaday bishii Disembar sanadkii 2012-ka, xilligaasi oo ay Kenya ku jirtay ololaha doorashadii sanadkii 2013-ka.